50-an ku jiraa, yiri, dhimasho iyo nololaa u dhexeeya. Marka wuxuu dhaha, hadday teeda noqotona iga samir, haddaa wax ii qaban kartidna ii qabo hooyo, meesha allaale meeshaa gacanta gelin kartid gacanta ii geli, sida nafsadeeda kusoo badbaadin laheed hooyo, falageeda gal. Maanta igu daran intaan noola adduunyada korkeeda. Markii hore waxaa dilay madow, madowaa dilay, niman gaangisaa dilay. Marka oo labada jeerba niman gaangisaa dilay oo jijibiyey. Waana qof laga awood weyn yahayoo sidii la rabo loogu adeeganayo. Heer wuxuu gaara hadda gacan lagu soo dhigi waayey. Ha ahaato, hadda waa meesha ugu xumeyduu marayaa, noloshii waa ka dhacay, ma fahanta? Sharci ma leh, waxba ma haysto.
Kulanti wanaagsan. Waa barnaamij naxdintiisa wata iyo walwalkiisa. Waxauna ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Deeqa Aadan oo dalka Kenya ku nool. Hooyadan ayaa inankeedii curadka ahaa dalka Maraykanka uu ku maqan yahay, dhibaatooyin fara badan ay soo food saareen. Dad gang ah ayaa raadinaya oo doonaya inay maaragtay dhibaateeyaan, horena dhibaato u gaarsiiyey. Haddaba hooyadan ayuu inankeeda yarkaa walwal fara badan ka qabto, waana wax xaqiiqatan qof kasta oo Soomaaliya oo damiir la taabanaya. Bal aan waraysta hooyadana wax ka weydiiya siday wax u dhaceen iyo halista wiilkeedu uu maanta ku sugan yahay. Deeqa, waa ku soo dhoweynayaa, waad nala soo xiriirtay, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdixafiid. Wiilka marka hore hooyaday baa waday, hooyadayna waa qof weyn oo waayeel ah. Hadda ilmo ayay korisana waa iska taqaanaa. Marka horeba si walbaa loo yeelayaa, wax walba waa loo samaynayaa. Markii dambena farihii ka baxay. Heer wuxuu gaaray hadda gacan lagu soo dhigi waayey. Ha ahaato, hadda waa meesha ugu xumeyduu marayaa, noloshii waa ka dhacay, ma fahanta? Sharci ma leh, waxba ma haysto. Asagii hadda la adeegsadaa. Dhowr jeer waa la dilay, mar afar xabadoodaa ku dhacday, mar waa la dilay oo jirdil xunaa ku dhacay oo meel walbu korka waa la jijibshay.
Afarta xabadood xagee kaga dhaceen? Afarta xabadood xagee kaga dhaceen?
Waxay uga dhaceen lugahay uga dhaceen, qaarka dambe uga dhaceen afarta xabadood. Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Haddana mar kale waa la dilay, jirdil xunaa la dilay. Ugu dambeyntii haddana mar kale waa la dilay, daamankaana laga jajabshay. Sharci ma haysto, waxba ma haysto.
Dadka dilaya yihiin marka ma Soomaali kalaa mise waa dad kale?
Markii hore waxaa dilay madow, madowaa dilay, niman gaangisaa dilay. Marka oo labada jeerba niman gaangisaa dilay oo jijibiyey. Waana qof laga awood weyn yahayoo sidii la rabo loogu adeeganayo. Haddana waxaan ogahay marxaladdii ugu xumayd inuu dhex taagan yahay. Maantay waa ila soo hadlay. Waxaan ku dhahay, ma ku faraxsan tahay hooyo noloshaana ku jirtid? Wuxuu yidhi, hooyo, ma ka bixi karo, haddii aan ka baxo aniga waa ii dhammaatay, waa la idilayaa naftaydaa hooye. Wuxuu yidhi ugu jiraayu yidhi meeshaan, ma garatay? Waa la adeegsanayaa wixii daraagis dadka kale lagala. Asaga waa ugu tabaryar yahay, waa Soomaali, waa homeless, waa qof noloshii ka dhacay. Asagiina daraagadii uu rabaa, uu cabaya, uu isticmaalaya. Waan laga xoog weyn yahay oo xoogaa loo sheeganayaa. Marka sidaas la adligeed maanta waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, noloshaan ma ku faraxsan tahay? Wuxuu yidhi, waxaa ii qaban kartid ii qabo hooyo, dowladda Soomaaliya igu codir, ciddaa iila hadli karta iila hadal aniga, laakiin awood aan leeyahay meeshaan ma uga bixi karuu dhahay. Riskiyaan ku jiraa, nafteedaa khatar ku jirta. Intaan Minnesota joogo waa inaan noloshaan ku jiraayu dhahay, haddii kale anaa, wuxuu yidhi, waxaan ku jiraa qiilqiil. Marka waa in la igu xamaashaayu dhahay, sida walbana aa u yeelaayu dhahay.
Markaa leedahay waa in waa lagu xamaashaa ama waa lagu shaqaystaa, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dee dadkan qofka waa isagoo yaruu daroogadii bartay, ma gadan karo. Waa inuu marka uu la shaqeeyaa ayagii, waa inuu la haysto u ahaadaa, waa inay say rabaan dantay rabaan waa inay ka fushtaan ay ka yeelaan, ma fahantay? Hooyaday waa qof weyn, mar gacanay ka jabtay, mar lugay ka jabtay, iyadii aaba teedi qaati bilaahi u taagan. Haddana qof daba ordi karta oo daba socon karta ma aha, ma garatay? Markuu kusoo dhacana waxay heli kartay siisaa, markii kalena waa iska homelesskaas darbiyo jiifka iska ah. Nimankaasu marka uu hadda nolosha ugu xumayd oo tii uu ku dhiman lahaayuu ku jiraa, meesha ugu xumayd maantuu taagan yahay. Wuxuu igu yidhi, hooyoy, shil ama shulan ku jiraa, Haddii aad dowladda Soomaaliya ila hadli kartid, haddii aa ii dacwoon kartid, haddaa wax ii qaban kartid, wax allaale waxaa ii qaban karto hooyo ii qabuu dhaha. Aniga sharcina ma goosan karo, maansooto kama helaayo, sharciga waa iga dhumay. Qof sharci haddana u jeeda maba ahaba, qof oo noloshiisi ay dhimatay waayo, niyaddiina uu kasii dhintay. Adig waa qof dhimasho isku tiriyay. Marka waxaan rabi lahaa, ani aan codsanayaa dowladda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka, dadka u fadhiya, safiirka Maraykanka u fadhiya, maadaama ani aan jinsiyad Soomaaliya leeyahay, Soomaali aan ahay, haddiiba wiilkayga uu saas u noqday, aniga xataa Maraykan hadda waa maray, waxbaa maray, maba rababa, waan ka niyad jabay. Ajiri ah isaga daraaddiisa uga niyad jabay, waa curudkaygii. Haddii la ii soo celinayo aniga kaas noloshiisa wax walbaba iiga fiican, intaa oo dhanna aan u baajinaya. Maxaa yeelay hadduuba kaas iga halaabo, kuwaana ma usii wada, maba rabo, rajo kama u qabo meeshaas. Inaa asaga helo keliya aniga muhiimadda waa inaa asaga helo. Maanta wuxuu u dhexeeya 50-50, dhimasho iyo nolol, inuu dhinto, inuu noolaado.
Waa gartay. Waa dabcan waa ka xumahay dhibaatada kusoo food saartay. Hooyaa tahay, ma qiyaasi karo xanuunka iyo maaragtay murugada aad dareemaysid. Jaaliyad weyn oo Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo howlkar ah oo dad wanaagsan u badan ayaa joogta dalka Maraykanka. Maxaad ku oran lahayd ayaga?
Waxaan ku dhihi lahaa caawiyaan wiilkayga sida liigu soo saari lahaa keli ah, naftiisa keli ah sida liigu badbaadin lahaa liigu badbaadiyey. Maanta taasaan taaganahay, anigana uma socdo, mana rabo. Wiilkayga bes oo naftiisa ay ku jirta haddaa helo, aniga Ilaahay u mahadnaqayo 1001 jeer. Waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, safaaradda Maraykanka, wixii islaam oo ani codkayga maqla, wiilkaas 50-50 ku jira in Ilaahayna uu iisoo badbaadiyo, xooggana la ii saaro sida wiilkayga lagu soo celinayo. Xataa haddii Soomaaliya loo soo celiyo, ani sharci Kenyaan leeya, waa aadaya. Aniga naftayda oo dhan waxaa u dhamaystiraya Soomaaliya ina aado daraaddiis.
Goormaa kuugu dambeysay?
Waxaa la waday 2010-kaa la waday. Ma
Dib dambe maada arag?
Maraykan uu ku qaangaaray, wax ku akhristay, markii dambena waa kaas noloshii ka dhacay, saasuu noqday. Hadda qof meesha joogana lama diri karo, waxba laguma samayn karo. Hooyadana waa qof weyn oo waayeel ah, waxba kama qaban karto. Intay u dadaali kartana way u dadaashay, qur-aan way saartay, wax walbay ku samaysay, wax meel aan la marin ma jirto. Almuhim, waxay muhiimadda ku jirtaa in waddankiisa hooyo loo soo celiyo. Rajo kale uu maanta leeyahay ma jirto. Ama waa la dilay oo wuu dhintay, ama daraagis buu cunay oo u dhintay. Labadaasaan ka baqayaani, wax kale oo maanta aan ka baqayo ma jirto. Inuu daraago uu cuno u dhinto ama in gacan uu ku baxo, gaangis gacantiisa uu ku baxo, labadaas midkooda ani aan ka baqaya.
Markuu kula soo hadlay oo maanta kula soo hadlay, muxuu ku yidhi? Dareenkiisu muxuuse ahaa?
Dareenkiisa waxaan ku idhi, haddii aan ku waran aan ajiibow, maxaad macsanta hooy? Wuxuu yidhi kama sheekeyn karo, noloshaan ku jiro mana ka bixi karo, nolol aan ka bixi karo maaha, ma fahanta, riskiaan ku jiraa u dhahay. Wax aniga oo nolol aan ku jiro ha itirsan waxba. Haddaa wax ii qaban kartid uu yidhi, ama ii dacwoon kartid, ama waxa ii sameeya, xataa Farmaajo u dacwoodu dhahay oo iila hadal sidii aa meesha iga soo saari lahayd hooyo, falankeeda gal, leefku ma jiro yidhi. Haddaan ka baxana waa la idilaya hooyo, waa ii dhamaatay. Marka inta aan maansooto ku jiro.
Waa gartay.
Aad igu deeriyey maanta, igu dareedba wuxuu ii sheegaba adduunyada maanta igu dareed.
Marka intaa waxaan ahayn uu kugu yiri miyaa jira?
Yaa?
Intaasuu maanta kugu yiri?
Codkii haddana kaa gogo'ay.
Sidaasuu kugu yiri maanta, yacni xaaladdeeda halkaasay maraysaa.
Haa, wuxuu yidhi ha itirsanin, 50-50 aan ku jiraa yiri, dhimasho iyo nololaa u dhexeeya. Marka wuxuu dhaha hadday teeda noqotana iga samir, haddaa wax ii qaban kartidna ii qabo hooyo, meesha allaale meeshaa gacanta gelin kartid Gacanta ii geli sida nafsadeeda kusoo badbaadin laheed hooyo falgeeda gal. Maanta igu daran intaan noola adduunyada korkeeda. Rajadii ugu xumeedu ii muujiyey maanta oo qof hooyaa loo muujiyo.
Waa gartay. Dabcan walaalaha Soomaaliyeed ee jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, fadlan arrintan wax ka qabto oo u istaaga. Waxaan isku dayeynaa inaan soo helna meesha lagala soo xiriiri karo iyo waxaas. Ninka dhalinyarada ah, fadlan hala soo raadsiyo. Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Najiib Cabdinajiib Kaahiye Ibraahim.
Wagaag, Cabdinajiib Kaahiye Ibraahim baa la yidhaahdaa, waa nin yar ah. Ma noo ogoshahay sawirkiisa inaan baahino si dadka Soomaalida Minneapolis jooga ay u gartaan?
Haa, waan rabaa in sawirkiisa la baahiyo. Anaaba kuu soo diray sawirkiisa in la baahiyo. Waxa la iga qaban karo ajal kale ma baajin karo, laakiin intii la ii dadaali karo waa curadkayga in la igu dadaalo.
Waxaan kuu sheegayaa, mar kuma dhihi karo waa keeni karnaa, waa soo qabanaynaa oo waa kuu keeni karnaa, laakiin waxaan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala in wax allaala wax aan qaban karno jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka aanu la kaashan karno iyo tan Soomaaliyaba iyo safaaradda Soomaaliya ee Washington ku taallaba inaan wax ka qabanno insha Allah.
Ilaahay idinkiisa adigana Cabdixafiid oo kurbe iyo murug Allah kaa faydo. Hadda aniga taas maanta iga faydo, adigana kurbo badan Allah kaa faydo. Aniga hooyo waa garan kartaa wiilkeeda curad uu ku yidhi hooyo 50-50 aan ku jiraa, maanta ay igu daran tahay. Wax ay mudan karta isee noqon karta waa garan kartaa adigaba.
Ugu dambayntii, haddii maanta Ilaahay albaabka kaaga soo geliyo ama berrito, xaaladaadu sidee bay noqon lahay isagoo caafimaad qaba?
Wallaahi bilaa lama soo koobi karo. Ilaahayna waa u mahadnaqi lahaa, adigana abaal weynaan ku heelnayo intii islaamay waxa igala shaqeeyaba. Ilaahayna waa u mahadnaqi lahaa.
Waa saas weeye.
Ilaahay wax sharaf Ilaahay baa isiiyey.
Ilaahay wax caajis gelin kara ama culays gelin karaa ma jirto. Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya xiriirka ay la soo samaysay.
Alla waa aadan kaaga mahad celinayaa shaqada weyna ii qabatay. Ilaahayna abaalkaaga ha gudo. Alla Allah iisoo saqar.
Daawadayaal, waxaan idinka raali gelinaynaa muuqaalka mararka qaarkood codku waa go'ayay internetka awgeed, ka raalli ahaada. Fadlan hooyadaas dadka Soomaaliyeed ee jooga Maraykanka ha garab istaagaan, hana loo kaco. Sawirkiisa ayaan shaashadda soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxay joogtaa Tolbeele ee Soomaaliya. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan, waxaa idiin farsameeyey Cabdifataax Cali Shirwac, waxaa idiin soo saaray Cabdifataax Cali Shirwac, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Guul.